Dowlad kastoo timaada xataa calankaa iima quudho. Wallaahi anaa iibsada, haddana kama niyad jabo. Qadan qaran anaa la baxay, kaa anigaa lacagtayda kala baxa kaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ii quudhin Soomaaliyey. Eegada qadiyadaydaan idiin sheegayaa. Wallaahi ku ganacsada ah, ku taajira, haddii Eebba ku roon yahay, ku wasiira, ku madaxweyne ah, wallaahi iima quudhaan. Anaa qadiyadayda kora, anaa xambaarsan, anaa iibsada. Anigu kuwa anigu aan la dhashay, reerka anigu aan la dhashay waa shisheeye kalkaal. Xataa calankaa 10 jeer haddaan sito, dadka kale iska dhisaan, dadka kale libaaxya u diraan, dadka kale faraawila u diraan. Shisheeye kalkaal weeyaan kuwa anigu xataa aan la dhashay TikTokan joogaa. Kaas anigaa iibsada, waan ugu talagalaa. Maydoo kale intaan hagbada galo ya ayaan bisha mayda saa ugu eegaa. Markaasaan 2000, 3000 intaan qaato ayaan calamada sidaa, calamada baan ku uri sidaa u duldhigaa. Markaasaan dhalinyarta u qaybiyaa, ila ma cunayo calanka eh. Dhalinyartiina aniga waxay ii haystaan calamaduba inaan anigu soo rogo, calamadaba inaan anigu soo rogo bay aaminsan yihiin. Oo maba dhalinyartu cid kale calan ma weydiistaan, hooyooyinku cid kale calan ma weydiistaan, cid kale waxba ma weydiistaan. Aan kasii socdo, saaxiibayaal, aan idiin warramay, laydinka waxba idinkama qariyo. Soomaalida kale anigu la hadlaya, lama hadlaya anaga. Kuwa iyaga Somalilaanta waa shisheeye kalka. War kuwa aniga dad igu dhow baa shisheeye kalkaala oo dadka kale iska dhaadhiciya. Kuwa aniga haybta ila wadaaga ayaa dadka kale iska dhaadhiciya. Aan ka gudubno. Calankan horta adeeraday baa u dhintay, taariikh ku leh. Maanta naag calankan iiga taariikh badanoo car halkaa inta iisoo korto odhanaysa intaasaan leey ma jirto. Taasaana ninnaba uga haybadaysan, taasaana ninnaba ugu shafrin. Waxaan ahay naagta leh 50 sarkaal oo calankan dartii godka u galay oo saaka ii tarmi lahaa. Cid iila soo ag fadhiisan kartaa ma jirto. Naag reer Saxaaqo intay aniga isoo garab fadhiisato iga odhan karta intaasaan lahaana ma jirto. Waay aan qofna aanan ugala tashan, dowlad hore iyo tu dambe toona. Hadda waan idiin sheegayaa. Intaa markaan ka tago, calankan waay aanan dhulka ugu quurinba, kan dhulka umaba quuraba. Si wax kastoo laysku yahay kaa markay marayso, xanuun kastoo i haya, yacni cadho kastoo i qabata, halkaa markay marayso kaasaan ka doorbidaa. Kaas ayaan adduunka ugu jecelahay. Waaye intaa markaan ka gudubno, anigu dadka kalean la hadlayaa, reer Somaliland umaba sheekaynayo, dadkayga kalean la hadlayaa. Qadiyadooda annaga, anigu qadiyadayda asxaabtaydaan la hadlayaa maanta kale ee friendiska ee waxaan ku de halka aan ku midownay. Qadiyadayda saasaanan uga kaftamin, lacag baanan ku qaadan, dowlad baan mushahar igu siin, dowlad baan xoola igu siin. Biilkayga iyo waxaan ninkaa i qaba ka qaato ayaan calankaana siistaa. Haddaan ka fursan waayo, dadka ila friendiska ee aan isnaqaano ayaan ku dhahaa: "Kaalee bal maanta waa maydiya, keena lacag, waxaasaa iga dhimane, waxaasaa iga dhimane." Hadda dadkayga kale aan la hadlaya, anu reer Somaliland horta totalis iyaga waxbaba agtooda kama yihi, sharafba kuma lihi iyaga, maba ku ixtiraamba kuma haysta iyaga. Dadkaygaa kale ayaan wallaahi ka jecelahay oo igu dhaha: "Hore u soco Qadaney, waxaad tahay Qadan qaran baan kugu baranay, anagu Somaliland baan kugu baranay, hore u soco maamo, maamadii Somaliland baa tahay, maamadii dhalinyartaa tahay, annagaa ku garab taagan." Okay, aan ka gudbo ninkii Cira. Maanta aan soo noqdo. Intaasina waa inagumeedka aan ka soo jeeday reer Somaliland baan baaqaana u diray. Ninkii Ciro baarlamanku tegay, wuu khudbadeeyey. Khudbadii isku soo duub, isku soo sheeg sheeg, isku geegee. Waxa aan ka qaatay oo aan halkan usoo fadhiistay Inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan saaka ku hambalyaynayaa oo aanan ku khasaarin laba qodob. Kow, wuxuu yidhi ciidamada qaranka caruurtooda waxaan u samaynayaa iskuullo firiya. Waxaan ku qanacsanahay in uu miisaaniyaddii kor u kacday. Lambar 2, war ninka aan Ilaahay u mahadnaqin aadamahana uma mahadnaqo. Wuxuu yidhi saaxiibkay sacabka ha laygu tumo hawshu qabtay. Saaxiibkay sacabka aad ha laygu tumo, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Horta Ciro waa nin abaale, Ciro waa nin hee abaale, waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii waajibkiisii gudanaya ayuu haddana wuxuu ugu daray inuu yidhaaho madaxweyne abaal baan kuu hayaa hawsha aad qabatay. Wuxuu muu ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Dalku 1994 buu dib ugu noqday. 1994 habar habartii ayuu dib ugu noqday. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Waxaa tahay madaxweyne abaalka garanaya, waxaa tahay madaxweyne garanaya waxa qofka maalin erey meel uga yidhi. Waxaa tahay madaxweynaha isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadiisii iyo waajibkiisii gudanaya, haddana ku dhiirigelinaya, haddana ku dhiirigelinaya wuxuu qabtay. Waxaa tahay madaxweynaha ciidankiisa awlaaddiisa ka fikiraya. Waxaan kaloo kugu hambalyaynayaa ina beesha caalamka aad adigoo silent killera la xisaabtami doonto raggii xadgudubka soo sameeyey. Hambalyo. Annaguna adaanu ku sii dhiiri gelinaynaa. Annaguna haddaanu nahay dadkaagii iyo shacabkaagii, adaanu ku leenahay madaxweyne hore u soco. Way soo dhammaatay buuq, wuu soo dhammaaday qaylo, way soo dhammaatay hanjabaad, way soo dhammaatay ummad laysku diroo la kiciyo. Waraa qadiyadan nin waliba waa aaminsan yahay, dalkan nin waliba waa aaminsan yahay. Cay iyo aflagaado iyo meeg iyo waxaa waa laga gudbay. Muumee qaato, muumeeg sida meeg muxuu soo kordhin karaa? Anigoo qalin wax ku bedeli karaa, maxaan qori ku falayaa? Waktigii qoriga dhiig dambe ma daadanayo, qori dambe lama qaadanayo, qalinkaa power loo shaqaynaya. Waa waktigii aqoonta weeyaan. 5tan sano meeshan rag aqoon laa isugu yimi, rag aqoon laa isdoortay, rag aqoon laa shaqaynaya, rag aqoon laa aqoontoodii loo fasaxay, rag wax bedeli karaya ayuu keensaday Ciro. Rag silent killera, rag aan kamarada la caqli ahayn, rag aan vlogta la caqli ahayn, wuu shaqaynayaa. Wuxuu keensaday rag calaaya kulli xaal Somaliland hore u wadaya, horaa loo soconayaa, noo dibu socosho, noo dibu noqosho. Xiiq wuu soo dhammaaday. Jaararka wax lala coloobayaa ma jirto. Dadana maad aragteen anoo qaylinaya? Saaxiibadaydii halkan igu bartay baan sheegaya. Weli maad aragteen anoo qaylinaya xiin ku jira babaababa? Wixii waa laga raystay. Rag diblomaasiya aqoon leh, wax walba iyagoo halkoodaa fadhiya kuraastooda sidaa qalinka sidaa ugu duugaya. Inaad ilaah baan ku dhaariye, inta xun ha ku dayanina ee Ciri yimiyo anoo qaylinaya maad aragteen? Intaasoo dagaal baa dhacay. Dadka waa laisu soo dhaweynayaa.
Jaararka waa laisu soo dhaweynayaa. Waxaan ku idhi kala fogaanshihii badnaa dee qofkii caqli leh ee damiir leh ee aanay ku jirin cuqdad iyo nacfi iyo liidnimo ya iyo xumaan iyo inaad mabtay oo dowladii hore ku mabtay, anigu ma sheegin. Laakiin ninkaasi maanta wuuna qanciyey, waanu nagu laandheeriyey haddaanu nahay dadkii u codeeyey ee u dareeray ee doortay ee cadceedda u istaagay. Kumaanaan khasaarin, fartayadiina maanaan eedin. Haddadaya intaa marka laga tago, ina meesha diblomaasi qabsadeen, rag shaqaynayaa qabsadeen, waxa ku caddaynaysa anoo xiiqsan meedii aragteen siduu Ciro dalka u yimi. Ma xiiqo, berigorooni xiiqi jire, kolba wadan iska laalaadin jire, maalinba reer iska laalaadin jiraye, Soomaalida caayi jiraye, qadaad wey yam yam Daarood oo tii qadanoo qaylinaysa. Maad aragteen anoo qaylinaya imika? Maad aragteen anigoo waxa weeyaan bababta haya? Waxa yimid rag shaqaynaya, waxa yimid rag aqoon leh, waxa yimid rag waxbartay ayaa Somaliland loo xulay. Haddaba taageerayaasha halkaa aan 10-ka sano ku dhowaad friendska ahaynow, dee ii markhaati fura inta xun waxba. Miyaad aragteen Soomaalidii kale aan xiijin jirayow? Ilaahay baa idinku dhaariyey, anoo idinsoo xiijinaya dee lawa inagii qadiyadda Somaliland qofka keliya tee ku xiiqi jiray ee ku suntanaan jiray anigu ahaa. Annaga kuwa buka iska daaya, aniga waxaa ii markhaati furaya afarta kale Soomaaliyeed ee halkaa igu yaqaanay. Somaliland waxaan u qabto iyo halkan u taagnaa, aniga Soomaalida kalaa ii garowda, Soomaalida kalaa igu garab siisa, Soomaalida kalaa igu dhiirigelisa. Wallahi run baan idiin sheegaya, anigu kuwan ka dhashee Somaliland lagu sheegaya wallahi way igu caayaan, oo bilaahi way igu caayaan, oo iguma darajeeyaan, oo iguma xurmeeyaan. Wallaahi Soomaalida kale ayaa igu xurmaysa oo tiraahda hore u soco, qadiyadaada iyo calankaagaba qadane waanu kugu jecelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi ya inaanay igu xurmayn kuwan habeen iyo maalin calankooda korkaasaa ugu sido een sidaa kor ugu qaadaa, wallaahi inaanay igu.